Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa maanta la wareegay xarunta taleefanada dalka oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Wasiirka ayaa hadal kooban uu ka jeediyey gudaha xarunta ayaa sheegay in ugu dambeyn Juun 10-kii 2019-ka in dibudhis laga bilaabay, markaan lagu guulaystay dhismahan laga dhigay xarunta tababarta dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda la xiriira tiknolojiyadda. Qoysas ku harsan oo qayb ka ahaa dadkii ku noolaa dhismaha intii aan dowladdu dib ula soo wareegin ayaa wasiirka ku wargeliyey inay ka guuraan inta aan la gaarin wakhtiga loo qorsheeyey in bilowdaan dib u dhiska, si qayb uga qaataan fududeynta adeegyada wasaaradda bixiso iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa ugu horeyn ka hadashay la wareegista xarunta taleefanada dalka.
Maanta waxaa ku sugannahay xaruntii boostada ee degmada Warta Nabadda, halkaasay nagu soo booqdeen wasaaraddii boostada uu wasiirku hogaaminayo. Waxaan Allah subxaanahu watacaala ka soko ugu mahad celinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaaminayaan oo hore u ballan qaadeen in adeegyada dowladda ay shacabka Soomaaliyeed aysan ku ekaani doonin sidii beryadii hore meelihii ay ahayd ay u shaqeyni jireen, ay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiin doonaan min deegaan, degmo ilaa ay xaafad adeeg dowladeed oo loo baahan yahay oo saxan oo shacabka Soomaaliyeedna u fududeynayo wax allaale waxay u baahan yihiin. Sida arkaysaan, halkan waxaan u joognaa wasaaraddii boostada iyo isgaarsiinta oo tiraahday waxaan annagana gaarsiinaynaa adeegeenii saxda ahay xarumihii loogu talagalay shacabka dowladdu inay ugu shaqaysana u soo baahdeen. Maantayna aysan dhehaynin, maxaa la yidhahdaa, waxaan dana gaar ah oo lagu sameynayo iyo shakhsiyaad gaar ah oo la adeegsanayo. Horumar badan oo la gaaray iyo maxaa wada shaqayn wanaagsan oo maamulada deegaan ka wada dhexeeyo maantay maanteedu ugula soo wareegto, iyadoo rabto waajibaadkeedii shaqo inay ku fuliso ee loo soo idmaday. Shacabka reer Warta Nabadda ay isugu jiraan ciidan iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo deegaan dad danyara intaba, hadda ka horna laga saaray oo qaar badani ay ka baxeen, ay degan yihiin intoodii jilicsaneed meel aan dejinnay, intii kale ee harsan ee ciidanka iyo qoysaskooda ee degan waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa si adeega dowlad ahaan naloo igmaday wasaarad iyo maamul degmo ahaan iyo heer gobol intaba aan u gaarsiina shacabkeena in ay qaataan awaamirta wasaaradda inay usoo baahatay dhulkan boostada iyo isgaarsiinta laguna shaqeyni doono, shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidi doonaan. Annaga waxaan insha Allah waajibaadka uu naga saaran yahay awaamirtaasi soo baxday sidii ay ku dhaqangeli lahayd ugana garab siini lahayn xukuumadda wasaaraddu hadda ay nagala joogto ay kuna shaqeyni doonto halkan. Sida ugu dhaqsiyaha badan awaamirta wasiirku uuna siiyo waan ku fulin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ee degan halkan ee ka mid yihiin ciidanka iyo qoysaska yarka ee deganna waxaa rajayn doonaa ayagoo tixgelinaya baahida jirto ee loo rabo in ay wasaaraddu si dardar ku dardargeliso howlaheeda inay garab nagu siini doonaan rajaynaya insha Allah.
Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Xasan, ayaa dhankiisa ka hadlay qorshaha wasaaradda ee la wareegista xarunta taleefanada dalka.
Waxaynu taagannahay xaruntii casriga ahayd ee teleefanada ee ay lahayd Wasaaraddii Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Xaruntan oo la dhisay dhammaadkii 80-meeyada oo loogu talagalay ahaa jirtayna xarun casri ah oo teleefanada dalkoo dhan laga hago. Dhammaan teleefanada magaalada Muqdishona xarunteeda halkan ahaa jirtay oo dowladdii Jarmalka waagaas ee u dhistay, Jabaan ee u dhistay dowladdii Soomaaliya. Saaad u jeeddaan, maanta annagaa gacmeheenna ku burburinay teknolojiyadii iyo wixii naloo dhisay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed isu geysay. Haddana waxaynu rabnaa dib inaan gacanteena ugu dhisanno, isu xilqaanno oo sideedii iyo si ka wanaagsan aynu ku soo celinno. Saaad la socotaan, dhowaanahan Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxay ku guulaysatay dhammaan adeegyadii in dib loo soo celiyo caalam ahaan.
Iyo gudahaba in adeegyada dib loo soo celiyo. Si aawadeedna waxaan rabnaa hoos inaan ugu daadejinno adeegyadaas oo aan gaarsiina degmooyinka dalkoo dhan, meel kasta ay joogto, oo aysan ku ekaanin meelo kooban. Maanta adeegan aynu Warta Nabadda aynu u joogno, waxaynu rabnaa adeeg waxay ka mid tahay arrinkaas xukuumadda ay qaadatay oo ah in hoos loo dadejiyo adeega ummadda loo hayo. Sidaa aawadeed waxaynu rabnaa xaruntii hore ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, gaar ahaan dhinaca teleefanada, in aynu dayactirno, dib u soo celinno adeegyada loo baahan yahay ee u baahan yihiin shacab ku dhaqan Warta Nabadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, in adeegyadii loogu adeego, bilicdeedii ee dib u soo noqoto, kana qayb qaadato shaqo abuurka dhallinyarada iyo hal abuurka teknolojiyada in maaragtay la sameeyo. Gaar ahaan waxaynu rabnaa halkan inaanu ka dhigna xarun u noqoto hal abuur dhallinyarada Soomaaliyeed, meelay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda inay maaragtay ay noqoto oo casri ah inaynu ka dhigi doonno insha Allah mustaqbalka hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kaalinta ay ka qaadatay Warta Nabadda degme ahaan maamulkeeda iyo ciidanka booliiska ee Warta Nabadda oo muddoba ka shaqaynayay. Halkan waxaa deganaa jiray dad IDPs ah oo fara badan ayaa deganaa meesha aan taaganahay iyo dhabarka dambe oo guriga hortiisaba. Inta hadda waa laga wada saaray, waxaa ku haray in yar oo maaragtay ayaa ku hartay oo u badan maaragtay ciidamada, oo runtii qaarkood inta badan ay u joogeen inay sugaan nabadda iyo meeshii inaysan beelaha noqonin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada iyo guud ahaan gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Warta Nabadda oo maanta taliyihii oo nala taagan yahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaynu rajaynaynaa inta dhimanna wadajir inaynu u dhammaystirno oo hawshan aynu isla qabanno. Inta yaroo ku hartay oo u hartay inay sii ilaaliyaan meesha ee ku simaan gacanta ee dowladda, waxaan leenahay waxaa la soo gaaray wakhtigii danta guud lagu fuli lahaa. Waxaan idinka codsanaynaa, aad iyo aad u mahadsan tihiin intaad soo ilaaliseen, intaad soo xafideen, intaad maaragtay nagu soo sinteen, in ugu dambayn 10-ka bisha Juun, hadduu Ilaah yidhaahdo, in maaragtay halkan oo bannaan inaynu u nimaadno oo howlihii laga qabto. Inta ka horeysana howlaha muhiimka sida derbiga hore iyo ganjeelada, howshaas way sii bilaaban doontaa oo ma sugi doonto inta qofka ugu dambeeya uu ka baxo. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in 10-ka Juun meeshan ay noqoto meel bannaan, howshii loogu talagalayna lagu qaban doono. Marka mar kale waxaan aad ugu mahad celinaa wada shaqaynta Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada ee u muujisay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Guddoomiye Saynab, iyo taliyaha ee booliiska. Waa aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waa isla wada shaqay doonnaa, adeegana waa soo wada gaarsiin doonnaa. Waxaynu rajaynaynaa shacbigeena wanaagsan ee hadda ku sii harayna inay u dhaga nuglaadaan awaamirta ee dowladda oo ah 10-ka Juun in meeshan la banneeyo hadduu Ilaa yidhahdo, adeegana dib loogu soo celiyo.
Arrintaasi oo qayb ka ahayd daadejinta adeegyada wasaaradda iyo hirgelinta halbeegyada ay ku leedahay tubta qaranka. Mustafa Cabdi Gabo, Mustaf Karaama, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.